بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay oo ay dhexda noo maraysay salaadaha lagu magacaabo taraawiixda iyo tahajudka iyo qiyaamuleylka. Ayagoo kokooban ayaan meeshan ka soo koobaynaa. In lagu gaabsado taraawiixda waxa waaye 20 rakacadood in lagu wax ka yar in lagu gaabsado wax dhibaato ay leedahay ma leh. Macnaha waxaan dhahnay wa in zaada falaa ba'sa, haddii 20-ka laga badiyana wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Sheekh la yidhaahdo Taqiyuddiin wuxuu yidhi: lahu an yusalliya 20 rakaca, qofka inuu tukado 20 rakac waa u bannaan tahay, sida madhabka oo mashhuurka ku ah, caamka ku ah labada imaam, Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo Imaamu Shaafici. Taasi waa mid. Waxaa kaloo u bannaan qofka inuu tukado uu ka badiyo 20-ka, 36 rakacdood, 36 inuu tukado rakaco ah, sida madhabka Imaamu Maalik uu qabo. Qaala sheykh wuxuu yidhi: walahu an yusalliya, waxaa kaloo u bannaan qofka inuu tukado 11 ow 13 rakaca, 11 rakac mise 13 rakac inuu tukadana way u bannaan tahay. Wa kulluhu xasan, dhammaantooda waa wax wanaagsan, sida uu caddeeyey Imaamu Axmed uu riwaayadiisu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: fa yakuunu takhiiru rakacaat, rakacaadka in la badiyaay mise ow taqliiluhaa, in rakacaadka la yaraaye, waxay ku xidhan tahay bixasbi tuuli alqiyaami wa qasrihi, haddii qiyaamka la dheeraynaayo mise haddii qiyaamka la gaabinaayo, istaagga qur'aan badan la akhrinayo iyo haddii qur'aan yar la akrinaayo. Imaam Axmed waxaa sunna u yidhi inaan laga naaqusinin taraawiixda, waxa waaye fii khitmatin, yacni fii jamiici shahri, bisha qur'aanka in lagu khatimo inaan laga yaraynin. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: Kaanuu qaliilan, kaanuu mu'miniinta waxay ahaayeen qaliilan inta yar, min alleyli habeenka, maa yahjacuuna inta ay jiifanayaan ayaa yar. Suuratu Daariyaat, aayadda 17aad. Falhujuucu, hujuucu waxaa laga wadaa ismun linawmi bileyli, hurdada habeenka la seexdo magaceeda waxaa lagu magacaabaa hujuuc ayaa lagu magacaabaa. Sida mashhuurka aayaddaanina annahum kaanuu yahjacuuna qaliilan, waxaa waaye sida mashhuurka oo caamka ah annahum kaanuu yahjacuuna qaliilan, wax yar ayay jiifanaayeen min alleyli, wa yusalluuna akhar, in fara badanna way dukanayeen. Marka salaadood aad bay u badnayd. Macnaha waxaa laga wadaa annahum laa yanaamuuna kullu leyla, habeenka oo dhan ma seexanayn, bal yusalluuna fiihi, habeenka way dukanaayeen, Imaa fii awalihi, haweenka awalkiisay dukanaayeen, aw fii aakhirihi, marna habeenka oo dhan ma wada jiifi jirin. Wa ama alistikfaaru, dembi dhaaf markii la weydiisanaayo, fa yuraadu bihi alistikfaaru almacruuf, istikfaarta oo macruufka ayaa loola jeedaaye. Wa afdaluhu sayidu listikfaari, qofka markuu istikfaarsanaayo, wa bilasxaari hum yastakfiruun, istikfaarta waxaa u fadli badan sayidu listikfaar. Waxa waaye allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, ducadaas waa istikfaartaas. Mufasiriinta waxay dhaheen wa bilasxaari hum yastakfiruun, waxay lagu waday dhaheen yusalluuna, way dukanayaan, lianna salaatahum bilasxaari, salaadooda oo wakhtiga suxuurta ah, litalabi almakfira, dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan. Qodobka kalaad waxaa kaloo la yidhi amaa ixyaa'u alcashri alawaakhir, 10ka dambe in la nooleeyo oo Ramadaanka ka mida sanadka. Xadiiskii Umuna Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir, 10ka dambe markii la gaaro oo min Ramadaan, ayqada ahlahu, ehelkiisa ayuu kicinaayey, hurdaduu ka kicinaayey, wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu noolaynaayey, wa jadda, wuu dadaalaayey, wa shadda almi'zara, hoosguntigana maradiisana si fiican ayuu u dhuuqsanaayo waay. Riwaayo kale, xadiis kale, man qaama Ramadaana, rasuulkeena wuxuu yidhi qofkii Ramadaan istaaga iimaanan wa ixtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay iyo ajar gurubsasho darteeda uu istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta ugu horraysa waa la dhaafayaa. Riwaayo kalena rasuulkeena wuxuu yidhi man qaama leylata alqadri, qofkii leylatulqadr istaaga iimaanan wa ixtisaaban, rumaysanaan Ilaahay uu rumaysan yahay ajar gurubso darteeda u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta ugu horraysa waa la dhaafayaa. Waxaa rasuulka ka sugnaaday anna nabiya qaama sala allahu alay wasalam qaama alleyla kullah, rasuulku waxaa la yidhi habeenkii oo dhan wuu istaagaaye, xata asaxr, ilaa suxuurta laga gaaro, ilaa suxuurta, xata asaxar. Idaa carafat dalika falaa yunkiru qaama. Idaa carafta daalika, waxaan aan kuu soo sheegay o dhan haddaad garato, falaa yunkiru qiyaamu cashri alawaakhir, qiyaamka oo 10ka dambe in la istaagaayo cid dafari karta ma jirto oo diidi karto, ilaa jaahilun laa yacrifu sunna, qof oo jaahil ah oo aan sunnadaba aan garanaynin maahane. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laga soo guuriyey. Marka waxa waaye xataa taraawiix waalqunuut, waxa waaye tiradaasi oo dhan waan ka soo hadalnay. Atuma'niinatu fardun laa budda fi salaati. Salaad markii la dukanaayo waxaa la rabaa in lagu xasilo oo aan balaq balaq laga siinin. Fardun waajib waaye, laa budda minhu fi salaat. Tuma'niinada iyo xasilada waa waajib oo waxa waaye salaada, maxaan ku rahdaa, waa laabud bay u tahay. Waxaa jira imaamyo masaajidaha dujiya oo yastacjilu jiddan, aad u dedejiya dadka fii salaati taraawiix. Salaada taraawiix waxaa jira bacdu ala'imma oo aad u dedejinaya. Falaa nastatiicu ducaa'un walaa tasbiixaatun walaa khushuucun fi hadihi alfard alcadiim. Falaa nastatiicu ducaa'an, in la ducaysto oo Ilaahay la baryaba lama awoodi karo degdeggaas dartiisa. Tasbiix iyo khushuuc waxa waaye fariidadan oo weyn. Wa maca daalika falaa yaqra'u ila tashahud, qofka waxaan tashahud ahaynba ma akrinaayo. Waxa waaye kan koowaad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa yaquulu haadihi ziyaadatun. Ama alaayaatu, aayadaha, falaa yaqra'u siwa aayatin aw aayatayni, hal aayad mise laba aayadood. Narjuu tawjiiha nasiix, waxa waaye waxaan rajaynaynaa in loo jiheeyo dadkaasi, loo naseexeeyo, waxa waaye khayr si ay u helaan. Waxa waaye lila'imati fi taraawiixi wa fii salaati alfaraa'id atuma'niina, sida mashruuca ah dadka imaamyada salaada dujinaya, salaada waajibka weliba gaar ahaan fii salaati alfaraa'id, atuma'niina in lagu xasilo, watartiil, markii Qur'aanka la akhrinayna la kala dhigdhigo, lilqiraa'ati Qiraa'ada la kala dhigdhigo, khushuuc lagu dukado, rukuuca lagu khushuuco, sujuudda lagu khushuuco, ictidaalka lagu khushuuco oo lagu xasilo alkaamil bacda arukuuci wa bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhexaysana lagu xasilo, fii jamiici salawaati fardihaa wa naflihaa, salaadaha la dukanaya middeeda waajibka ah iyo middeeda faradkaaba. Wa tuma'niinatu fardun, in salaada lagu xasilo waa farad, laa budda minhu, waa laga maarmaan. Min an akhilla biha waa yahay batalat. Haddii waxa waaye qofkii waman akhalla tuma'niinada qofkii waxa waaye ka taga oo khalal geliya, waa yahay batalat salaatu, salaaddiis way buraysaa. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay waajib faradkay ka mid tahay in lagu xasilo. Batala salaatu. Xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa nabiga sala allahu aleyh wasalam annahu ra'aa rajulan yusalli, qof ayuu arkay dukanaya oo walam yudma'ina fii salaatihi, salaaddiisana aan ku xasilin. Fa amarahu, rasuulka wuxuu amray an yacuuda salaata, salaadda inuu soo celiyo. Wa arshadahu, rasuulku wuxuu ku hanuuniyey ilaa wujuubi tuma'niinati, tuma'niinada ama xasiloonnida inay waajib tahay fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuuciisa iyo sujuuddiisa inuu lagu xasilo, iyo wa ictidaalihi, ictidaalka oo bacda arukuuci, marka rukuuc laga soo kaco, iyo wa bayna sajidatayni, labada sujuudood dhexdooda. Waxa waaye waxa kale oo maxaan ku rahdaa mashruuca lila'ima an yartaluu inay akhriyaan, yuratiluu dheh, an yuratiluu inay kala dhigdhigaan alqiraa'ata, qiraa'ada, wa yatakhashacuu inay ku khushuucaan salaada, fiiha salaada, xataa yastafiiduu, si looga faa'iidaysto, wa yastafiida almusalluuna khalfahum, dadka gadaashoodana ay kaga faa'iidaystaan oo min qiraa'atihim, qiraa'adooda, wa xataa yuxarikuu, ilaa ay dhaqaajiyaan, biha, aayadahaas ay akhrinayaan, alquluuba, quluubta ay ku dhaqaajiyaan, oo fa takhshaca lirabbiha, quluubta rabbigeeda u khushuucdo, waa yahay, wa taniibu ilayhi, rabbigeedana ay u soo noqoto. Waalwaajibu cala ala'ima, dadka imaamyada salaada dujinaya waxaa waajib ku ah, iyo walma'muumiina, dadka imaamka ku xiranaya, an yusalluu cala annabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga inay ku salliyaan salliga nabiga midka oo ugu fadli badan waxaa la yidhaha salaatu ibraahimiya bacda shahaadatayni, ataxiyaadka ka bacdi, wa qabla tasliimi, qofka intuusan salaamo noqsanin inuu salliga rasuulka oo kii ugu dheeraa oo salliga ibraahimiyada la yidhaahdo inuu ku salliyo, liannahu qad habata can nabiy sal alla alay wasalam alamr bidalika, rasuulka ayaa ka sugnaatay inuu amray dadka. Waqad dahaba ilaa fariidatiha, waxay ku tageen ilaa fariidatiha jamiicu ahli cilmi, inay farad inay tahay nabiga in lagu salliyo a'immada dhammaantooda. Falaa yajuusu lila'immati, imaamyada uma bannaana, iyo walma'muumiinaba uma bannaana, an yukhaalifuu asharca almutahara, shareecada oo daahirsan inaysan khilaafin, fi salaati, salaada, laa fii gayriha, meel kastaba inaysan qofka shareecada khilaafin. Wa yushracu likulli musallin, qof kasta oo dukanaayo waxaa loo jideeyey imaaman, imaam inuu ku xirto ayaa loo jideeyey, oo imaaman ha ahaado. Waxaa loo jideeyey qofkaas kastaoo dukanaya, imaam ha ahaado mise ma'muum ahaado, ow munfaridan, mise keligiis ha ahaadee, an yatacawada billaahi, inuu Ilaahay ka magan galo, min cadaabi jahannam, naarta jahannama la yidhahdo cadaabkeeda, wa min cadaabi jahannam, iyo jahannamo cadaabkeeda, iyo wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, waxa waaye nolosha iyo geeridaba fitnadeeda inuu Ilaahay ka magan galo, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisa inuu Ilahay ka magan geliyo, bacda asalaati cala nabiyi, markii nabiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam, wa qabla an yuslima, qofka intuusan salaamo noqsanin inuu waxa waaye ducadaasi ku ducaysto. Maxaa yeele lianna rasuula sal alla alay slam kaana yafcalu dalika, rasuulka saas ayuu samaynayay. Waqad amara sala allahu alayh wasalam alummata bi hada adducaa, rasuulka wuxuu amray ummaddiisa ducadan ayuu amray. Wa yustaxabu aziyaada, waxaa sunnaa in lagu siyaadiyo, min adducaa'i qabla asalaam, ducada lagu ducaysanayo salaanta ka hor intaan la salaamo noqsanin, mithla ducaa'i almashhuur, ducada waxaa la mida oo caamka ah, alladii awsaa biha anabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga uu u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, an yaqra an yaquula dubra kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda inuu ku ducaysto. Wa huwa ducadaasi waxay tahay: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahuw igu kaalmay, waxa waaye dikrigaaga, waxa waaye acinnii calaa dikri iyo shukrigaaga iyo wa xusni cibaadatika. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa waafajinta Ilaahay baa leh in lagu dadaalo. Waxa waaye dadka laa yusallimuuna min kulli rakcatayni. Meeshaana waxaa la fiirinayaa dada waxay waxa waaye marka salaatuleylka la dukanaayo ama taraawiix la dukanaayo, waxa waaye afar afar amase salaamo noqsiba aan lahayn ilaa ay ka dhammaynayaan. Laa yusallimuuna min kulli rakcatayni fi taraawiix waalqiyaam. Haday taraawiix dukanayaan, waxa waaye ma salaamo noqsanaayaan, ma ataxiyaasanayaan oo ma salaamo noqsanaayaan. Qiyaamuleyl saas oo kale waaye. Bayaan waayahay bibayaani anna salaata alleyli mathnaa mathnaa, salaatuleylka waa laba labo, laba rakac waa la salaamo noqsanayaa. Waxa waaye a'immada qaar salaatu taraawiix yajmacuuna arbaca rakacaatin. Bacd a'immada qaar afar rakac intay isku xijisiyaan ayay kulminayaan, ow akhara, mise afar wax ka badan, lix, siddeed, fii tasliimatin waaxida, hal mar unbay ataxiyaasanaya oo salaam noqsanayaan, duuna juluusin bayna rakacatayni, ayagoon labada rakac dhexdood aan fadhiisanayn. Wayaddacuuna ana dalika min asunna, weliba waxay leeyihiin waa sunnadii rasuulku waay. Waayahay, fahal lihada alcamalu aslun fii sharcina almutahar? Macnaha asal miyay leedahay waxaan ay leeyihiin? Hada alcamalu hayru mashruuc. Afar rakac iyo wax ka badan in hal mar laysku xijisiyaaye, hal mar la salaamo noqsanaaye, mashruuc ma, bal waaba karaahiyo, mise qaar culimmada ay yidhahdeen waaba xaaraan cinda akthari ahlicilmi. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Salaatu leyli mathnaa mathnaa", laba labo waaye. Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixiis ku soo saareen, waayo calaa saxiixi min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma. Walamaa habata can Caa'ishata radia allahu canha, markii uu waxa waaye waxaa ka sugnaaday umuna Caaisha, qaalad inay tidhi: "Kaana nabiyu", nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh yusallii, inuu dukanayo, min alleyli 11 rakaca, habeenkii 11 rakac uu dukanaayey. Yusallimu min kulli ithnayni, laba rakacba markuu gaaraba wuu salaamo noqsanaayey. Wa yuutiru biwaaxidatin, hal marna halna wuu ku khatimaayey watrigi waay. Muttafaqun calaa sixatihi. Axaadiista oo macnahan aad bay u fara badan yihiin. Xadiidka umuna Caaisha oo mashhuurka ah, anna nabiya sala allahu aleyh wasalama, nabiga, kaana wuxuu ahaa yusallii min alleyli arbacan. Xadiiskaasay daliilsanayaan, sunnada nabiga ka mid tahay leeyihin. Rasuulka wuxuu waxa waaye wuxuu dukanayay habeenkii afar. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, quruxdoodii, wa tuulihinna, siday u dheer yihiin ha weydiinin. Macnaha aad bay u qurxooneen, aadna way u dheeraayeen waay. Uma yusallii arbacan, haddana afaru dukanaayo. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waa xadiis saxiix ah, laakiin ujeeddada fasirka sida ay u maleeyeen ma aha. Fa muraadu annahu yusallimu min kulli ithnayni, laba kastaba markii la gaaro wuu salaamo noqsanayo. Walaysa muraaduha annahu yasrudu alarbaca bisalaamin waaxid. Macnaheedu ma aha in uu afartaba intuu isku taxo hal jeer uu salaamo noqsanaayo. Xadiiskiis xadiis soo hormarayaa ayaa caddaynaya. Waxaa ka sugan rasuulka sal allau alay wasalam: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatuleylka waa laba labo, sidaan horey usoo sheegnay. Axaadiista yasduqu bacdu bacdan, way isrumaynayaan, way isxoojinayaan waay. Wa yufasiru bacduhaa bacdan, qaarkeeda qaarka kaley fasirayaan. Faalwaajibu cala almuslim, qofka muslimka waxaa waajib ku ah an ya'khuda biha kullaha, inuu intaas oo dhan uu qaato, wa an yufasira almujmal bilmubayin, inuu ku fasiro axaadiista oo dhan intuu fiiriyo. Waxa waaye inuu fasiro axaadiista oo mujmalka oo duduubka wax duduubka tusaaya, inuu ku fasiro kuwa wax kala caddaynaya, kala saaraya. Waafajintana Ilaahay ayaa iska leh. Waxaa kaloo la jideeyey ismaacu lma'muumiina min waayahay jamiici alqur'aani murataban fi taraawiix. Waxaa kaloo la jideeyey, waxaa la yidhi, inay dadka ma'muumiinta ay dhegaystaan qiraa'ada oo dhan, inay dhegaystaan oo taraawiixda lagu akhrinayo. Waayahay, idaa kuntu imaaman fi taraawiix, fahal yalzimu an aqra'a kullu leylatin aayatun Tatbacu maa sabaqahaa wa ayu waayahay, ay aqra'u suuratu alqur'aani murataba am aqra'uhu cama waqacat calayhi min alaayaati allatii qara'tuha fi nnahaari? Su-aashan waxay tahay, haddii masalan qofka uu imaam yahay, taraawiix uu dujinaayo, ma waxaa laasim ku ah in uu akhriyo habeen kastaba aayadaha uu akhriyey, kuwa kalena uu ka dabageeyo min sabaqatiha, mise uu akhriyo suurad qur'aanka sida u tartiibsan yihiin, mise wixii ku soo dhaco aayada ayuu akhrinayaa oo maxaan ku idhahdaa ay la noqoto? Waxaa la yidhaahdaa an yasmacuu alma'muumiin. Horta kow, marka hore ma'muumiinta waxaa loo jideeyey inay dhegaystaan jamiicu alqur'aani, qur'aanka oo dhan, fii qiyaami leyl Ramadaan, ida istataacuu daalika, hadday awood u leeyihiin qur'aanka o dhan inay dhammeeyaan. Fa yaqra'u alimaamu fii kulli leylatin aayaatin wa suwar. Imaamka waxa waaye habeen kasta aayado ama suurado ayuu akhrinaya, allatii tali maa qara'ahaa, wixii uu akhriyey wixii ku xiga, fii leylatin maadiya, xalay wuxuu akhriyey wixii ku xiga inuu hoos u akhriyo, xataa macnaha inuu iska daba xijiyo waaye, xataa yasmaca almusalliina khalfahu, sida dadka musalliinta ay gadaashiisa u dhegaystaan, waayahay, jamiica kitaabi rabbihim, kitaabka qur-aanka o dhan say u maqlaan subxaanahu wa tacaala, mutawaaliyan, isagoo isku xiga, xasba maa rutiba fi lmusxafi, sida musxafka u tartiibsan yahay. Wa ida istataaca an yakmila bihim, hadduu awood u leeyahay inuu kaamilo, khatamahu fa huwa afdal. Hadduu qur'aanka min faatixa oo laga soo bilaabo Baqara ilaa Birabbinaas hadduu awoodi karana, wuu khatimaya, saasaana fiican, idaa lam yashuqa calayhim, hadduusan dadka aan dhibaato ku noqonaynin, maca alcinaayati, ayadoo la ilaalinaya, bitartiili, kala dhigdhiga qur-aanka la akhrin la tartiilaya, waalkhushuuci, khushuuc ayadoo la ilaalinayo, waatuma'niinati, xasilooni ayadoo la ilaalinayo, lianna almaqsuuda min asalaati, qasadka salaada laga leeyahay, huwa altaqarubu ila Allahi, in Ilaahay loogu dhowaado, waalkhushuucu bayna yadayhi, in lagu khushuuco Ilaahay hortiisa, ragbatan fiima cindahu, ayadoo Ilaahay wixii agtiisa yaallo la rajaynaayo oo min athawaabi ah, wa xadaran, ayadoo laga digtoon yahay, mimaa ladayhi min alciqaabi, Ilaahay ciqaabka aroodi. Mujarada adaa'in, ujeeddadu ma aha ama qasadka oo qur'aanka loo akrinaya ma aha inaad tiradii iska dhammaystirato keliya maha. Walaysa almaqsuudu mujarad aladaa'i rakacaatin, inaad rakacaad aad iska gudgudato, bigayri khushuucin, oo aan khushuuc lahayn, walaa khuduucin, khuduuc lahayn, khuduuci alqalbi bayna yaday Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa waaye xisaab iga tirsa oo waxa waaye waxay taraysa maleh. Waxa waaye xisaab khushuucaasaa la rabaa. Wifqa Allahi waayahay, wafaqa Allaahu almuslimiina lima fiihi salaaxahum, dadka Ilaahay ha waafajiye wax kasta oo wanaagooda ku jira, wa najaatuhum fi dunya waalaakhira, adduunye aakhiraba Allah badbaadiye. Qaybta kalead waxaa la weydiiyey waxa waaye su-aasha bacdu alculamaa yidhahdeen ana adducaa'a khatmu alqur'aani laysa bimashruucin. Dad qaara waxay yidhaahdeen ducada oo qur'aanka markii la dhammeeyo oo imaamka uu ducaynaayo, khatmulqur'aan ducaynaayo, mashruuc ma ahan bay dad yidhaahdeen. Wa tazcama haadihi bacdu a'ima almasaajid. Waxa waaye marka arrinkaasi bal hadda hala fiiriyo sawaabka. Waxa waaye sida toosan, dadka warkooda xagga iska dhigay, sida sawaabka ah inay ducaau lkhatmi mashruuc inay tahay. Wa calayhi daraja ahlucilmi min cahdi saxaaba laga soo bilaabo ilaa waqtina haada, sidaas ayay ku soo socdeen saxaabada. Waqad kaana Anas radia allaahu canhu, Anas Maalik Allaha ka raadinoode, yajmacu ahlahu, ahelkiis ayuu kulmin jiray, cinda khatmi alqur'aani, markuu qur'aanka Baqare ka soo bilaabo Birabinaas uu keeno, wuu khatimaayey, wuxuu isku keeni jiray ehelkiisii, wayadcuu, wuu u ducaynaayey. Gebagabada marka, ducaa'u khatmi alqur'aani, ducada lagu ducaysanayo khatmu alqur'aani, mustaxabbun, waa sunno. Wa calayhi daraja salafu alumma wa atbaacahum, dadkii salafuna saalix iyo waxa waaye kuwii ku raacay wanaagaba sidaasay ku socdeen. Walaa farqa bayna ficlihi daakhilu asalaati wa fii khaariji asalaa, farqi uma dhexeeyo in qofka salaadda dhexdeeda lagu duceeyo iyo khaariju salaad in lagu duceeyoba. Fa idaa dacaa alimaamu fii salaati taraawiix, hadduu imaamka ku duceeyo salaatu taraawiix, aw fi alcashri alawaakhiri, fa kulluhu laa ba'sa bihi. Hadduu salaad kasta ku duceeyo, Iyo maxaan ku raha mise cashru awaakhir ducada waxa waaye la aada, inta oo dhan way bannaan tahay. Yastamiru bacdu ala'ima fi lqunuut fi lwitri kullu leyla. Waxa waaye dadka qaar ba waxay dhahaan witriga habeen kasta oo markii witriga la dukado taraawiixda raad ma leh. Waxa waaye dadkii hore ma kuma dhaqmaynin ayaa la yidhi. Marka waxa waaye culimmadu waxay yidhahdeen in Ilaahay la baryaayay laa xaraja fi dalika, bal huwa fi assunna. Taas waaba sunnadu waay. Nabiga sala Allahu aleyh wasalama lamaa calima Xasan ibnu Caliyin radia Allahu canhu, markuu ogaaday radia Allahu canhuma alqunuuta fi lwitri, lam ya'murhu bayna bitarkihi. Rasuulka ma amrin. Rasuulka lamaa callama Alxasan ibnu Caliy, rasuulkeena ayaa wuxuu baray Xasan ibnu Caliy radia Allahu canhuma, isagii aabiis ba Allaha ka radlay, rasuulku wuxuu baray alqunuuta, inuu qunuudo, fi lwitri, witriga inuu ku qunuudo ayuu baray. Walam ya'murhu bitarkihi, rasuulkana ma amrin iska dhaaf ma dhihin bacdu alaxyaani, walaa bilmudaawamati calayhi, daa'imitaanka uu daa'imayana kama reebin. Waayo fadalla dalika calaa jawaazi alamrayni, inuu qofka ducaysto iyo inuu iska dhaafaba labada way bannaan tahay. Walihaada habata can Ubay bnu Kacbin radia Allahu canhu, waxaa ka sugnaaday xiina kaana yusallii bisaxaabati radia Allahu canhum, markuu saxaabada uu dujinaayay fii masjidi rasuulilahi sala Allah alay slam, annahu kaana yatruku alqunuuta, qunuudka wuu ka tegi jiray bacda layaali, habeene qaar uu iska dhaafi jiray. Walacalla dalika liyaclama annaasa annahu laysa biwaajib. Wuxuu u dhaafayey inay xun tahay meehee qunuudka iyo ducada, inuu mararka qaar wuxuu u dhaafayey inuu dadka ay ogaadaan inaysan waajib ahayn. Wallaahu waliyu tawfiiq. Waxa waaye taasna waxaa taas waay. Waxaa kaloo caddaatay ana adducaa'a cinda khatmi alqur'aani fi salaati wa gayriha. Waxaa cad ducada la ducaysanaayo markii qur'aanka la khatimo iyo salaadda markii la dhammeeyo wagayriha, huwa min ficli salafuna saalix, salafuna saalix ficilkoodu waaye, bidcana ma aha, laa fi salaati walaa khaariji salaa. Salaada gudaheeda in lagu ducaysto iyo khaarijkeeda in lagu ducaystaba wax bidca maaha. Qaala Almuwafiq fi lmuqni, waxaa lagu sheegay fadlun fii khatmi alqur'aani, fadliga laga helaayo qur'aanka markii la khatimaayo. Qaala Fadl ibnu Ziyaad: sa'altu Abaa Cabdillaahi ayaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: akhtimu alqur'aana, qur'aanka miyaan khatima, ajcaluhu fi lwitri aw taraawiix? Qaala wuxuu yidhi: ijcalhu fi taraawiix, taraawiixda dhig, xataa yakuuna lana ducaa'an, si aan u wada ducaysano, bayna alithnayni, waayahay, bayna alithnayni, laba qof. Qultu waxaa yidhi: fa facaltu, waan sameeyey, bimaa amaranii, wixii uu amray, qur'aanka taraawiixda ayaan ku dhammeeyey si aan u ducaysano. Wa huwa khalfii, fa facaltu bimaa amaranii, wixii uu amray ayaan sameeyey, wa huwa khalfii, asagoo iga duba dukanaayo, yadcuu, asagoo ducaysanayo, qaa'iman, wa yarfacu yadayhi, gacmihiisana kor u qaadaaya. Qaala Xambal, wuxuu yidhi imaam: samictu Axmed yaa waxaan ka maqlay yaquul, asagoo dhahayo, fii khatmi alqur'aani: idaa faragat min alqiraa'ati, waxa waaye idaa faraqta min alqiraa'ati, qiraa'ada markaad faaruqdo, qul acuudu birabbi annaas markii aad dhammayso, farfac yadayka, gacmaha kor u qaad. Macnaha suuraddii ugu dambaysay qul acuudu birabbi annaas. Farfac yadayka fi ducaa, gacmaha kor u qaad adoo ducaysanaya, qabla arukuuci, inta aadan rukuucin. Qultu waxaa yidhi: ilaa ayi shayin tadhabu fi hada? Qaala: ra'aytu ahlu Maka yafcaluun. Yaad uga dayanaysaa? Markii reer Maka ayaan arkay iyagoo samaynaya. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna: yafcaluhu macahum bimaka, reer Maka ayuu la samaynaya. Qaala Cabaas ibnu Cabdulcadiim nin la yidhaahdo: wakadalika adrakna annaasa bilbasra, waxaan soo gaarnay dad badan oo reer Basra ah, Ciraaq waay. Wa yaraa ahla almadiinati fii hada shay-an, waxbay u arkaayeen reer Madiina. Wa dukira can Cuthmaan, waxaa laga sheegay ibnu Cafaan, arrinkaasna waa laga sheegay. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo la wariyey koox dad salafuna saalix ka mid ah, cinda kulli khadmatin dacwatun mujaaba. Waxaa laga wariyey koox oo dadkii naga horreeyey salafuna saalix, waxaa laga soo sheegay waxay dhaheen: cinda kulli khatmatin dacwatun mujaaba, khatmi kasta oo markii la khatimo qur'aanka ducada la ducaysanayo waa la ajiibayaa. Fa idaa daca arajulu caqaba alkhatmi linafsihi, fa idaa daca arajulu, qofka hadduu ducaysto, caqaba alkhatmi, khatimka gadaashiisa, linafsihi, naftiisa uu khatimaayo, waliwaalidayhi, labadiis waalid oo uu ducaynaayo, waa yahay alkhatmu linafsihi waliwaalidayhi walimashaa'ikhihi, inuu u duceeyo, wakayrihim. Qofka markuu qur'aanka khatimaayo, waxa waaye keligiis hadduu yahay, Inuu u duceeyo nafsadiisa horta, inuu ducaysto waalidiintiisa, inuu u duceeyo mashaa'ikhdiisii, culimmadiisa inuu u duceeyo, iyo wakayruhum min almu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta ragga iyo haweenka mu'minaadkaaba. Kaana haada min aljinsi almashruuci, qaabka la jideeyey waa kaa. Waxa waaye xaqiiqada sane waxa waaye waafajintana Allahna waafajiye. Qur'aanka oo la khatimo ducaa'un matluubun waa yahay wa mudawlaatun wadawlaan. Waxa waaye Qur'aanka markii la khatimaya in la ducaysto, taasna waa la sheegay. Waxaa kaloo la weydiiyey ducada khatmi alqur'aan. Adducaa'u cinda khatmi alqur'aani mustaxabun, waxa waaye waa sunno. Fa calayhi bacdu saxaaba, dacda saxaabada qaar saas ayay samayn jireen. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Atibyaan wuxuu ku sheegay mas'alada yustaxabu xuduuru majlisi khatmi alqur'aani istixbaaban muta'akidan. Waxa waaye waxaa sunno ah in lasoo xaadiro majliska qur'aanka lagu khatimayo, in layskugu yimaado. Sunnanimadeedana way adag tahay buu yidhi, oo xoog badan tahay waaye, sunno xoog badan waaye. Waxaa ka sugnaaday saxiixaynka rasuulka sala allahu alay wasalam amara alxuyada, dadka caadada qaba ayaa wuxuu amray bilkhuruuji yowmu alciidi, maalinta ciiddaa inay usoo baxaan haweenka caadada qaba, maalinta musallaha ciidda inay soo aadaan, liyashidna alkhayra wa dacwat almuslimiin, inay soo xaadiraan waxa waaye khayrka iyo ducada muslimiinta ay ducaysanayaan. Imaamu Daarami wa bnu Abi Daawuud biisnaadihima can Ibni Cabaasin waxay ka wariyeen radi allahu canhuma annahu kaana yajcalu rajulan yuraaqibu rajulan yaqra'u alqur'aana. Waxa waaye Cabdullaahi ibni Cabbaas annahu kaana yajcalu, wuxuu samayn jiray, rajulan, qof buu samayn jiray oo yuraaqibu, waardiyeynaya, rajulan yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akrinaya. Fa idaa araada an yakhtima, markii uu doono imaamka inuu salaadii khatimo oo gabagabaynayo, aclama Ibnu Cabbaas, waxa waaye aclama Ibnu Cabbaas, wuu ogeysiin jiray. Macnaha qof waardiyu samayn jiray, markii qur'aanka la khatimayo iisoo sheegu dhihi jiray. Fa yashhadu daalika, wuu ka qayb geli jiray. Wa rawaa Ibnu Abi Dunya ibnu Abi Daawuud, wa rawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadayni saxiixayni can Qataada altaabiciy aljaliil saaxibu Anas ibni Malik radi allahu canhu, idaa khatama alqur'aana, qur'aanka markuu khatimaayo, jamaca ahlahu, ehelkiis ayuu isku keeni jiray, wa dacaa, wuu ducaysan jiray. Sanad saxiixa waxaa laga wariyay can Xakiim ibnu Cuyayna attaabici aljaliil qaala, wuxuu yidhi: arsala ilaya Mujaahidan ayaa ii soo cidiray wa Cutbata ibnu Lubaaba, fa qaala, labadood waxay yidhahdeen: innaa arsalnaa ilayka, annaga waxaan kuu soo diraynaa, liannaa aradnaa an nakhtima, waxaan rabnaa an nakhtima alqur'aana, qur'aanka inaan khatimno, waadducaa'u yustajaabu cinda khatmi alqur'aani, ducadana waa la ajiibayaa markii qur'aanka la khatimaayo. Riwaayooyinka saxiixa annahu kaana, waxaa ku sugan, yuqaalu ina raxmata, riwaayooyin qaar waxay sheegayaan naxariista tanzilu cinda khatmi alqur'aani, naxariista Ilaahay waxay soo degtaa markii qur'aanka la khatimaayo. Biisnaadin saxiixin can Mujaahidin qaala: kaanuu yajtamicuuna cinda khatmi alqur'aani, waxay iskugu imaan jireen qur'aanka markii la khatimaayo. Wa yaquuluuna, waxay dhihi jireen: tanazalu raxma, tanzilu raxma, naxariista ayaa soo degaysa. Almas'alatu araabica: adducaa'u mustaxabun, ducada waa la suneeyey, waa mustaxab, caqiba alkhatmi, markii qur'aanka la khatimaayo, istixbaaban muta'akidan, waa sunno oo adag waay weliba, limaa dakarnaahu fi lmas'ala, si aan soo sheegnay, alladii qablana waaye. Warawa Daaramiyu biisnaadin can Xumaydin Alacraj qaala, wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriya, huma dacaa, uu ducaysto, ammana calaa ducaa'ihi 4000 malakin. Qofka mar alle markuu qur'aanka dhammeeyo oo uu ducaysto, waxa ducadiisa waxaa aamiin dhahaya waxa waaye 4000 malakin, 4000 oo malag ayaa aamiin dhahaysa. Wa yanbagii an yulixa fi ducaa, waxaa habboon marka qofka inuu ducada ku celceliyo, wa an yadcuu bilumuuri, inuu ku ducaysto arrimo oo muhiim ahna inuu ku ducaysto, maxaa yeelay 4000 oo malag ayaa aamiin aamiin ku dhahaysa. Wa an yaktura fii dalika, inuu badiyo fii salaaxi almuslimiina, muslimiinta wanaagooda inuu ku duceeyo, wa salaaxi sultaanihim, madaxdooda inuu Ilaahay hagaajiyo inuu ku duceeyo, wa saa'iri wulaati umuurihim, dadka kale oo madaxda ummadda u talisa inuu Ilaahay hagaajiyo inuu ku duceeyo. Maxaa yeele 4000 malaa'ig ma sahlano meeshay aamiin ku leeyihiin. Waxaa Xaakim Abu Cabdillaahi Annaysaabuuriyi wuxuu ka wariyey biisnaadihi ana Cabdullaahi ibnu Mubaarak radia allaahu canhu kaana idaa khatama alqur'aana, markuu Cabdullahi ibn Mubaarak markuu qur'aanka khatimaayo, Akthara ducaaun lilmuslimiin waalmu'miniin waalmu'minaat. Wuxuu badi jiray ducada uu u ducaynaya muslimiinta, mu'miniinta ragga iyo haweenka mu'minaadka ah ayuu u ducaynaya. Waqad qaala naxwu dalika gayruhu, taas kalena waa la sheegay. Fa yakhtaaru addaaci, qofka daaciyaha ducaynaayo wuxuu dooranayaa addacawaat aljaamica, ducooyinka wax walba jamcinaayo oo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar oo kale ayuu macnaha inuu doorto waayo. Wa dakara dalika fii kitaabi aladkaar ayuu ku sheegay safxada 90aad. Waa yahay. Fatabayana, waxaa caddaaday fi hada naqulu fi hadi, fatabayana min hadihi waayahay an naqulu ana ducaa'a khatmi alqur'aani fi salaati wa gayriha laysa bidca. Marka waxa waaye, markaan soo koobno, waxa waaye ducada oo lagu ducaysanayo qur'aanka markii la khatimo, salaada dhexdeeda ha ahaato, kayrkeeda ha ahaato, laysa bidca, bidca maaha sida dadka waxa waaye qaarkooda ay yidhaahdaan, liannahu min camali salaf, maxaa yeele camalkii dadkii naga horreeyey salafu saalax waaye. Walam yakun salafu waalquruunu almufadala, ma ahaanin dadkii salafuna saalix iyo quruunta mufadalada, liyaclamuu bidca, inay bidco ku dhaqmaan waxa waaye suurtagal maha. Walaakin laa yanbagii almubaalaga, waxa waaye ma habboona in lagu xeel dheeraado fii tadwiili alkhitmati, ducada khatmada in lagu xadgudub lagu sameeyo, waducaa'i bigayri maaya maa rawaahu, kamaa yafcalu bacdu a'imati almasaajid, mararka qaar oo dadka ay inta ilay ka daadanaya ay gaadaan. Falaa ifraata walaa tafriita, gaabina lama ogola, waxa waaye ma fiicna, waxa dheerayn oo xadgudubna lama ogola. Fa idaa ataa biducaa'in mukhtasar jaamicun muwaafiqin lilwaaridi falaa ba'sa. Qofka inuu la yimaado duca oo kooban oo kulminaysa oo wixii soo aroorayna ka mid a, wax dhiba male. Maxaa yeele lianna ducaa'a mashruucun, ducada waa la jideeyey, waa yahay mashruucun jinsuhu fi salaati, macnaha ducadan jinsigeedaaba loo jideeyey salaada. Bal huwa fi salaati afdal, salaada in lagu ducaystaa weliba fadli badan minhu, waa yahay afdalu minhu khaarijuha, salaada gudaheeda iyo bannaankeeda hadday kulantana daakhilkeeda ayaa fadli badan in lagu ducaysto. Marka inta bannaanka iyo gudaha dhan meel kasta waa lagu ducaystaa. Marka sidaas darteeda ayaa marka waxa waaye waxaan meeshaan kusoo ku gebagabaynay ducooyinkii salaadii taraawiixda, tahajudka iyo waxyaabihii la xiriirayba. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.